قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, я رحمن, успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramahayaa maalinta qiyaama. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suurat Alghaashiya, magaceedana waxaa laga soo qaatay hal ataaka xadiidu alghaashiya baa laga soo qaatay. Sida xaadiis saxiixa ka sugan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray suuraddan maalinta ciidda iyo maalinta jumcaha ayuu akhrin jiray. Suuradda Ghaashiya ayada iyo Sabixisma ayuu akhrin jiray maalinta ciidda. Saasoo kale maalinta jamcuhu akhrin jiray. Marna suuratu jamac ayuu maaragtay jumac ayuu maaragtay akhrin jiray maalinta waxaa kan la yidhaahdo ciidda. Marka suurada runtii aad u yaryar weeye ama maaragtay dhexdhexaad ah. Haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa kan la yidhaahdana ahna, allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasalam, suurado ahna weeye. Qoraalkan la xira wax yar, suurado ahna weeye. Allahuma salli calaa Maxamedin saxbi wasalam. Waxku labada xaaladood uu yahay. Sidaasoo kale waxay ka sheekeynahayaan, haddii Rabbi ku idmahayo, kownka iyo dadku siday maaragtay aysan ugu baraarugaynin oo aysan u egeegaynin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka, Nebi Maxamed baa lala hadlaya subxaanahu wa tacaala. Sheekh Cuthaymiin waxa uu leeyahay waxaa suuragala saas oo kale khitaab ku socda dadkoo dhan inuu yahay, annagoo dhan lagu wada socdo. Hal ataaka, ma kuu timid oo ma kuu yimid weeye, xadiidu alghaashiya, warkii daboosha, warkii daboolahayay iyo maalintii haddii Rabbi ku idmay daboolaysay warkeedii ma kuu yimid. Maalinta qiyaame waxay leedahay magacyo badan, ha magacyo badan bay leedahay, sida aan soo sheegnay: alqaarica, alxaaqa, altaama, alwaaqica, alghaashiya, magacyadeeda ayay ka mid tahay. Marka midii daboolaysay warkeedii ma kuu timid, daboosho ayaa la yidhaahdaa. Haddii Rabbi ku idmaayo, waxayna daboolaysaa dadka caqliyadoodii, dadkii haddii Rabbi ku idmahayo. Ilaahay subxana wa tacala siduu leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Waa shay cadiim ah weeye. Yowma tarawnaha tadhalu kulu murdacatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Marka dadkii waa sarqaansan yihiin, caqligoodii bay daboolaysaa, mana sarqaansana oo maaragtay haddii Rabbi ku idmahayee cadaabka Ilaahay baa ka tambatay. Marka daboosho warkeedii ma ku yimid weeye, waaba ku yimide oo waa haddii Rabbi ku idmahayo warkeedii waad haysaaye, ma ku yimid. Hal ataaka, ma ku yimid, xadiidu alghaashiya, warkii daboosha warkeedii ma ku yimid. Alghaashiya waa midii daboolaysay weeye, daboosho ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas daboosho xaaladda iyo dadku siday yihiin ayuu ka sheekaynahayaa. Wujuuhun, wejiyo, yowmaidin, maalintaas, khaashicatun, waa kuwo dullaysan weeye. Maalintaas wejiyo waa kuwo dulaysan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Shura uu ku leeyahay: wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min addulli yanduruuna min darfi alkhafiy. Marka maalintaasi wejiyadoodu waa dullaysan yihiin, wejiyadoodu waa daallan yihiin. Caamilatun, waa kuwo shaqaynahaya weeye, kuwo soo shaqeeyey oo shaqadii ayaa ka muuqata. Mufasiriintu waxay leeyihiin caamilatun naasibatun. Caamilatun waa shaqadii adduunyada uu ka soo qabtay.
Xumaantii iyo macaasidii iyo dulmigii iyo dembigii adduunyada weeye. Naasibatunna waxa weeye haddii Rabbi ku idmaayo waa aakhiro weeye, waa kuwo dhibtoonahaya weeye, waa kuwo dhibay dhibaataysan. Marka caamilatun waa shaqadii adduunyada, naasibatunna waa dhibaatada maaragtay aakhirada haysata weeye. Si kasta ha noqoto, caamilatun waa kuwo maaragtay soo shaqeeyey oo shaqadii daalkii ka muuqdo. Naasibatun kuwa dhibaataysan weeye oo maaragtay dhibtoonaya, wejiyadoodu dhibaato iyo daal baa ka muuqda. Taslaa naarta naftaasi ama wejiyadaasi waa mid gelaysa, taslaa mid gelaysa weeye, naaran xaamiyatan, naar kuleyl badan ayay gelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyo. Tusqaa waxaa la waraabiyaa min caynin oo laga waraabinayaa, il baa laga waraabinayaa, aaniyatin bayl ah, aaniyatin bayl ah oo kulul baa laga waraabinayaa, kuleylkeeduna uu aad iyo aad uu u badan yahay weeye. Tusqaa min caynin aaniyatun aaniyatin laysa ma ahaanin lahu meeshaas dacaamun cunna ma jirto ilaa min dariic, ilaa dariica geedka la yidhaahdo ma ahane, waxa weeye cunno kale ma jirto. Waa tintin. Dariic haddaad maqashid wuxuu la mid yahay waa geedka tiintiinka ah weeye oo kale, waa geedka tiintiinka ah weeye, oo macnaha waa geed qodxalo weeye, waa geed gaaja qabanaysa, geedkaas qodxaha leh ayay maaragtay cunadoodu waa midaas weeye. Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic laa yusminu walaa yuqni min juuc. Laa yusminu ma cayiliyo oo mid wax u taraya ma ahan, walaa yuqnii mid deeqahaya ma ahan oo waxba ka tarahaya, min juucin gaajadoodii waxba ka tari maayo. Laa yusminu mid cayiliya ma ahan oo maaragtay nafaqa u siinahaya, walaa yuqnii mid ka deeqahaya ma ahan, min juucin gaajadiina kama deeqahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati lmuzammil baan ku gaari doonaa, ina ladayna ankaalan wa jaxiima wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Marka cunada halkan lagu sheegahayo waa cunno lagu marganahayo weeye. Tiintiin odugu cun, halkaas dhuntaa buu istaagayaa, qodxihiibaa waxay gelahayaan jirkii bay gelahayaan. Geedkii markuu is yidhahdo cun, waa gaajaysan yahay, markaasaa leeyahay hoo hoo bariiska, geedkaas cunadaa laleeyahay cun. Markuu dhuunta geliyo baa geedkii wuxuu qabsanayaa dhuunta. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Qodxihiisii waxa uu leeyahay qodxo sumaysan buu leeyahay, markaasay waxay kala gelahayaan hungurigii bay kala gelahayaan. Wa tacaaman waa la xirxirahayaa, waa xirxiran yahay haddii Rabbi ku ilmaahayo. Wa tacaaman cunno daa gusatin margasho leh, wa cadaaban aliima. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Geedkaas saasoo kale zaquum baa la yidhaahdaa, ama zaquum baa maaragtay la siinaya cunadooda. Dalika khayru nuzulan am shajaratu zaquum ina jacalnaha fitnata lilظaalimiin inaha shajaratun takhruju fi asli aljaxiim طلعها kaأnahu ra'uusu shayaaiin fainahum laakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun ثuma ina lahum calayha lashawban min xamiim ثuma ina marjacahum ila aljaxiim ثuma inahum alfaw aabaa'ahum daalliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa se uga warramaya. Geedkaasi wuxuu ka soo baxaa waa naarta salkeeda ayuu ka soo baxaa, naarta salkeeda ayuu ka soo baxaahayaa. Madaxiisa waxaa moodaa kaannahu ru'uusu shayaaiin ayaad moodaa. Fainahum laakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun uma ina lahum calayha lashawban min xamiim. Ilaahay subxaana wa tacala hanaga badbaadiyo. Fii suurati idaa waqacana Ilahay subxaana wa tacala waa uga warramaya, iyo suuratu wasafaat, uma inakum ayuha adaaluuna almukadibuun laakiluuna min shajaratin min zaquum famaali'uuna minha albutuun fashaaribuuna calayhi min alxabiim fashaaribuuna shirba alhiim. Ahay biyahana sidii waxay u cabayaan geel ooman oo kale. Ilaahay subxaana wa tacala hanaga badbaadiyo. Ahay falaysa lahu lyawma haahunaa xamiimun walaa dacaamun ila min ghisliin. Marka dacaamkooda iyo cunadooduna waa carun weeye, waa carun weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala geedkaas buu naga warramay. Xaaladdu ma sahlana qiyaamaha. Dadow hala dadaalo, dadow hala dadaalo, xijaabka lagu dadaalo, ribada ha la iska ilaaliyo, isha ha la ilaaliyo, dhegtana ha la ilaaliyo, muustikada iyo laqwiga iyo xanta iyo beentana la iska ilaaliyo. Ilaahay qalbi xaggiisa loo soo cararo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina badbaadinahayaa.
Laysa lahum uma ahaanin dacaamun cunno ilaa min dariicin, geedka maaragtay dariica la yidhaahdo maahane, oo tiintiinka ah maahane, cunno kale, geed qodxalo weeye, cunno kale ma jirto. Cunnadaasay cunahayaan. Laa yusminu kuma cayilaan, walaa yugnii kamana maaragtay kamana deeqahayo, min juucin gaajana kamana bi'inahayo weeye. Kuwaasi waa dadkii maaragtay naarta iyo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala galahaya. Waa kuwii adduunyada fasahaadka kusoo sameeyey, zinada iyo ribada iyo macaasida iyo beeninta Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay aanan ku dhaqminin, ee maaragtay naftooda iyo hawadooda raacay oo beeniyey Ilaahay rasuulkiisa. Labadaas kooxood weeye. Ilaahay naga badbaadiye naartaas. Qoladii labaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeynaya maalintaas dabooshada la yidhaahdo xaaladeeda ayaa Ilaahay nooga sheekeynaya. Labada qolada labaad, wujuuhun wejiyo yowmaidin maalintaas naacimatun waa kuwa nimcaysan, yaa salaam, lisacyihaa shaqadeedii ay soo qabatayna raadiyatun waa mid raalli ka ah, raalli ayay ku tahay oo ku faraxsan tahay weeye. Fii jannatin jannooyin bay ku jiraan, caaliyatin sarreeya. Laa tasmacu ma maqlayso naftaasi iyo wejiyadaas ma maqlaan, fiihaa dhexdeeda kama maqlaan, laaqiyatan wax laqwi ah, laqwi iyo dood iyo xumaan iyo hees iyo dulmi kama dhex maqlaan. Fiihaa dhexdeeda waxa ah caynun ilbaa ah, jaariyatun soconaysa ahay. Fiihaa caynun jaariya waa haddii Rabbi ku idmay suuratu Maxamed baan ku gaari doonaa. Fiihaa sururun waxaa haddii Rabbi ku idmaayo dhexdeeda yaalla sariiro marfuucatun la kor yeelay, sariiro koreeya, kor sariiro maaragtay kor loo yeelay, dabaqyo. Waxaa leey iqra, akhri Qur-aankan, waa midka aad baratay macnihiisii iyo tafsiirkiisii iyo xifdigiisii aad ku dhaqantay, iqra. Markaasuu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad, allahu samadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Intaas markuu akhriyay dhowrkaas aayadood baa la dallacsinaya darajaat. Markaasaa qala waxaa loo fiirinaya kor sidii maaragtay xidigihii oo kale loo fiirinaya. Hahay, fii jannatin caaliya waa jannooyin sarsareeya, sida maaragtay loo kala iimaan badan yahay oo loo kala diin badan yahay oo loo kala cibaado badan yahay oo ayaamahan oo kale loogu kala dadaal badan yahay baa maalintaasna loo kala sarreeya, oo qofna wuxuu degan yahay samaawaadka ya dhowr milyan oo dabaq korkood baa qofu degan yahay, qofna hoos buu degan yahay, maaragtay dhulka hoos, ya sida loo kala shaqo badan yahay. Laa tasmacu fiiha laaqiyatan, ka maqli mays dhexdeeda ma maqlaan wax maaragtay laqwi ah. Fiihaa caynun baa socota, jaariyatun maaragtay socota dhexdeeda ila ayaa ka socda. Fiihaa suruurun sariiro ayaa ah, marfuucatun la kor yeelay. Wa akwaabun koobab baa ah, mawduucatin la dhigay, ha koobab la safay oo la dhigdhigay oo diyaarsan. Koobka iisoo dhaqiya ma jirto, heblooy bakeeriga iisoo qabay, haddii Rabbi ku idmay galaaska iisoo qabay ma jirto, waxba laisu dirsanayo, waaba diyaarba koobabkii. Ya Allahu akbar. Waa kuwaabuni koobab mawduucatun la simay, waana maariqu barkimo masfuufatun la safay, barkimo jaqalays, halkaasi barkimahaasay ku jaqalaysan yihiin, la safay barkimihii oo la safay, aba mid isku tiira, marra bidix isug, marra midig, marra gadaal. Ya wazarabiyun sidaasoo kale katiifado mabthuuthatun la firdhiyey, hortaada roogagii baa yaalla iyo katiifado. Halkaan haddii Rabbi ku idmaayo hala tirtira iyo mabalaanba, rogag baa yaalla iyo katiifado saa loo safay, indhaha u roon kala duwan, haddii Rabbi ku idmaayo midba nooca. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacala hana gaarsiiyo nimcadaasi khayrkaas. War nimcadaa loo shaqaystooy aljanna. Hahay, nimcadaas haddii Rabbi ku idmahayo, waa nimcada haddii Rabbi ku idmahayo loo baahan yahay maantayto inaan u dhibtoonno oo aan maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo usoo jeedno habeenkii. Tatajaafaa dadka gelaya waa kuwaas ah, tatajaafaa junuubuhum, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamcan wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyuni jazaan bima kanuu yacmaluun. Tajajaafaa dhinacoodii bay hurdadii ka tagtay, barkimihii bay ka tageen adduunyada, sariirihii bay ka tageen, salaad bay ku jiraan. Intay soo weysaystaan habeen barkii salaad, Allahu akbar, Ilahay bay baryahayaan. Markaasaa maalinta qiyaama laleeyahay dareera, Haddii Rabbi ku idmay, waatana nimcadii laydin diyaariyey, gala albaabadii jannada. Wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumaraa xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum طibtum fadkhuluuha khaalidiin. Laa ilaha ila Allah, allahuma ajcalna. Ya malaa'igtii baa kusoo dhaweynaysa, malaa'igtii maaragtay dadka shaqaysta oo maaragtay acmaasha saalixa ku dadaala, meel kasta malaa'igtii baa kusoo dhaweynaysa. Nafta marka laga saaraya malaa'igtii baa dhahaysa soo orod, soo dhawow, u soo dhawow Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naxariistiisa iyo raxmadiisa, jannadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhawow. Ha wiilyahow soo dhawow, afkaagii baad ilaalisay, ishaadii baad ilaalisay, gabaryahay soo dhawow, waad xishootay, jirkaagii baad asturtay, cawradaadii baad asturtay, diintii Ilaahay iyo salaadii iyo soonkii baad badisay, soo dhawaada. Markaasaa jannada waxaa looga keenayaa dharkii jannada iyo maaragtay catarkii jannada iyo albaabadii jannada loo furin. Meel kasta waa lagu soo dhaweyn, malaa'igtii Ilaahay baa kusoo dhaweynaysa meel kasta. War addoonkan waa kuma wanaagsani, war addoonkan sharaftala waa kuma, waa gabadhii heblaaye bahela ahayd ee soonka badnayd, waa wiilkii hebel hebel ahaa ee maaragtay diinta iyo khayrka badnaa, dacwada iyo Ilaahay u shaqayn jiray, daacadda ahaa, qalbigiisu fiicnaa, xumaanta iyo beentaad aanan sheegi jiraynin, diinta Ilaahay u go'ay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii Ilaahay subxana wa tacala meel kastay kusoo dhaweynaysaa. Buunka marka la dhawaajiyo, qabriyada markay kasoo baxayaan, malaa'igtii baa maaragtay soo dhaweynaysa. Marka jahanamo iyo marka la tago, aakhira la tago, malaa'igtii Ilaahay subxaana wa tacaala baa maaragtay u bishaaraynaysa. Marka walaalayaal, adduun iyo aakharaba kala badan. Walaalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Aakhira ayaa dheeraad badan oo khayr badan. Halkaas maaragtay aan u shaqaysanno qurafkaas laga sheekaynahayo, wanamaariqu masfuufatun wazaraabiyu mabthuuthatun, maaragtay aan u sheekays halkaas maaragtay aan u sheekaysanno. Fiiha sururun marfuucatun wa akwaabun mawduucatun wanamaariqu masfuufatun wazaraabiyu mabthuuthatun. Ahay guryahaas sarsare iyo barkimahaas iyo jaahidhahaas iyo koobabkaa la safay iyo nimcadaas aan u shaqaysanno. Laakin aladiina attaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajri min taxtiha alanhaar wacda Allahi laa yukhlifu Allahu almiicaad. Ka baqinin Ilaahay ballanta idin kaga baxo, ballantan Ilaahay subxaanahu wa tacala uu noo sheegayo inaga bixi maayo. Waa dabaqyadaas iyo guryahaas iskor kor saaran oo quruxyada badan oo lulka iyo dheemanka iyo sacfaraanka iyo maaragtay jowharka laga sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo kaso weeye. Marka midaas ha loo shaqaysto walaalayaal. Wujuuhun wejiyo yowmaidin maalintaas naacimatun, waa wejiyo nimcaysan weeye oo khayrkii iyo nimcadiibaa wejiyadooda ka birqahayo ka muuqda. Lisacyiha socodkeedii iyo shaqadeedii, raadiyatun raalli bay ku tahay ood ku faraxsan tahay. Fii jannatin jannooyin bay ku jiraan, caaliyatin sarreeya, fii jannatin caaliyatin jannooyin sarsare oo maaragtay bay ku jiraan oo maaragtay dabaqyo ah. Laa tasmacu ma ay maqlaan, fiihaa dhexdeeda kama maqlahayaan, laaqiyatan maaragtay laqwi iyo dembi kama dhexdeeda kama maqlaan. Fiihaa dhexdeeda waxaa ah caynun jaariyatun, il soconaysabaa ah. Fiihaa sururun dhexdeeda waxa, fiihaa dhexdeeda waxaa ah sururun sariiro, marfuucatun la kor yeelay, wa akwaabun iyo koobab, mawduucatun la dhigdhigay baa ah oo dhexdeeda yaala. Wanamaariqu barkimo ayaa ah, masfuufatun la safsafay, oo zaraabiyu sidaasoo kale waxa maaragtay dhexdeeda ah katiifado, mabthuuthatun la firdhiyey baa dhexdeeda ah. Allahu akbar, allahuma ajcalna. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Intaana waa jumlo kale. Waila alsamaa'i kayfa ruficat, waila aljibaali kayfa nusibat, waila alardi kayfa sutixat. Intaani waa in la raba in lagu cibro qaato walaalayaal. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, ma waysan eegaynin oo aysan fiirfiirinaynin sida aan u abuurnay. Kayfa khuliqat geela. Afalaa yanduruuna ma waysan eegaynin, ila alibili geela ma waysan eegaynin, kayfa khuliqat sida loo eegay, luquntiisa dheer iyo lugahan xooga badan iyo maaragtay kuruskan weynaaday iyo maaragtay korkiisa la raranahayo baan iska weynaaday weeye. Waa kaas cunug yar baa wada oo 8 jir ah, markaasaa cunug yarkaa oho oho buu ku hayaa, markaasuu fariisanayaa, markaasuu dabrahayaa, markaasuu juw leeyahay fariiso. Juw haddaad maqashid waa geela la fariisinayo, ohona waa soo soco weeye. Adunku hadda ma taqaanaane dirirba ku idmaaye, ma garateen?
Waayahay, afalaa yanduruuna, ma waysan eegaynin, ila alibili kayfa khuliqat, sida loo abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray oo maaragtay siduu maaragtay u dhamaystiray Ilaahay u abuuray, ma waysan ku cibro qaadanaynin weeye oo aysan eegaynin. Wa ila samaa'i, samadaa naga koraysaa, kayfa ruficat, sida loo kor yeelay. War samada eeg, banaanka u bax, maaragtay wax daloola miyaad uga jeedaa? Wax tiiroo haya ma ujeedaa? Cid haysa ma ujeedaa samada? Ya hal taraa, bal mar kale ku celi, isha ku celi, ya bal wax daldaloolaya fiiri. Wallayo bille, ishaadoo daashay baa soo laabanay saad u egeegaysid. Meel daloosha ma lahan, meel qarriban ma lahan, dayactir meel u baahan ma lahan, meel midab kalaa ma lahan, meel kalar kalaa ma lahan, meel si daloola ma lahan, meel si wax ka yihiin ma lahan, tiir ma lahan, cid haysa ma lahan. Allahu akbar. Waila asamaai kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat, sida maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ila aljibaali, buurihiina, kayfa nusibat, sida maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taagtaagay. Fiiri buuraha Ilaahay subxaanahu wa tacala, alrawaasi alraasikhaat, maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala u taagay buurahaas. Buuraha Ilaahay wuxuu u sameeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uu maaragtay dhulka uusan gargariirinin. Dhulkan waa nala gariiri lahaa, laakiin buuro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku adkeeyey, shaamikh iska maaragtay aan dhaqdhaqaaqaynin baa Ilahi subxaana wa tacaala yeelay. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, iyo sidaan maaragtay buurihii u taagtaagnay. Wa ila alardi kayfa sutixat, iyo sida dhulka maaragtay loo fidiyey oo loo goglay. Dhulkan baabuurta iyo maaragtay adduunyada aad ku soconaysaan moodan arkaynin, ya aad dhisanaysid, aad ku seexanaysid. Muu ku yidhi hal habeen? Muu ku yidhi dhulka haddii rabbi ku yidhi iga kac? Weligaa ma ku yidhi iga kac, waad idishay, iga kac? Weligaa ma ku yidhi? Ilaahay baa kuu sahlay, Ilaahay baa kuu fududeeyey, Ilaahay baa kuu sakhiray. Waad qodanaysaa, biyihii baad kala soo baxaysaan, guryihii baad ka dhisanaysaan, baabuurtii baad ku dul soconaysaan, xoolihii baad ku dul wadaysaan, waad ku dul ordaysaan, waad ku dul ciyaaraysaan, waad seexanaysaan, waad goglanaysaan. Nimca Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimciisa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadu iyo khayrka uuna siiyey bay ka mid tahay maantaytana, walaalayaal, aan ulowsannahay. Oo ila alardi, iyo dhulkii sida kayfa sutixat Rabbi subxaanahu wa tacaala u goglay. Fadakir, Nabi Maxamedow, waani oo wax u sheeg. Inamaa anta mudakir, odugu ma tihid ilaa waaniye maahane, odugu waaniye maahane, wax kale uma tihid, balaaq baad u tahay, waad gaarsiinaysaa. Lasta calayhim bimusaytir, ma tihid mid lagugu salliday korkooda, kuma khasbanid oo laguma khasbin. Musaytir ma tihid mid lagu khasbay inay diinta rumeeyaan. Khasab macnaa diinta inay ku iyo iimaan uu ku galo laguguma khasbin. Lasta calayhim, ma tihid, bimusaytir, mid lagu salliday korkooda ma tihid. Ilaa man tawallaa, laakiin ilaa man tawallaa, ciddii jeesata, wa kafara, gaalowda, markii la wacdiyo wax loo sheego xumaanta ka hari weyda oo diinta raaci weyda oo naftooda iyo hawadooda raacda, fayucadibuhu Allahu, Ilaahay wuxuu cadaabhayaa cadaaba alakbar, cadaabkii weynaa buu Ilaahay cadaabhayaa. Ina ilaynaa, xaggeenna ayay iyaabahum, noqoshadu ahaatay. Tuma intaa ka gadaal ina calaynaa xisaabahum, maaragtay xaggeenna ayaa loo soo xisaabtamahaya, xaggeenna ayaa loo soo noqonahayaa, xaggeennana maaragtay xisaabtu ahaatay oo marjaca iyo ma'aabka xisaabta maaragtay iyo noqoshaduba ahaato xaggeenna weeye. Cid dhuumanaysa ma jirto, cid Ilaahay subxaana wa tacaala iska qarin karta ma jirto, cid maaragtay la hilmaamahayo iyo qof la ilaawahayo maalintaas ma jirto weeye. Haddaba walaalayaal, xadaari xadaari, maalintaas in loo diyaar garoobo weeye, maalintaas in loo shaqaysto weeye, maalintaas xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo cararo weeye, mar kasta iyo xilli kasta maaragtay aan joogno. Ayay iyaabahum noqoshadu noqotay. Uma ina calaynaa, korkeenna ayaa waxa ah xisaabahum, xisaabtoodana korkeyga ayay ahaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Hal mar baan dul marhayaaye.